Meeshaan waxaad idinka ku imaadeen ayaa annagana aan ka cudur daaranaynaa. Waxay jiraa waxay tahay raashiin ay Qumbisoo leedahay in aan raashiinkii ideed aad naga maqan yahay saacaddan hadda aan taaganahay aan gacan ku haynin. Raashiinkaas digir waxaa noola sheegay in ay 80 loor oo 50 kiilo ay heed, digirtiideedna hadda aan ka hayno 50 ay naga maqan tahay 30 loor oo 50 kiilo ah. Bariis waxaa noola sheegay waybiilka sida ku qoran oo markhaati ay tahay in 41 loor oo bariis ah oo 50 kiilo ah aan annaga waybiilkayna aad ku qoran yahay oo dowladda noo soo qoondaysay, haddana ay taala 20 oo naga maqan tahay 21. Oji waxaana waybiilka nooga qoran 11 kiish oo looror ah in ay ahaayeen, haddanta aan taaganahayna aan 10-ka hayno, hal aan naga maqan yahay. Raashinkayna marka ma aha wax marka ad hadda shaki aad ku jiro ma aha. Dowladdaa noo soo sheegtay waybiilka aad nooga qoran yahay, ninkaan ku tuhunsanahayna waa jiifka area chief, senior chief oo raashinka iida annaga aan ka sugayni. Waa ku caddaynaynaa, asagaa loo soo dhiibi dowladda, asagaa ka soo qaaday, dad guddiga isku darsaday ma laha, asagaa jiifkayne. Dowladdana ninkaan ku ogaada asaga waaye, annagana ninkaan ka sugayna asaga. Sidaasna markaan ugu ogsoonahay tuhun maayo, ugu cadda. Raashinkiidaada naga maqan, raashinkaas agoomaa iska leh, waayeel masaakiinna iska leh, cooryaana iska leh, intaan meeshaan joogto bilcaanta iska leh. Dowladda raashinka iideed ay noo soo qoondaysay waa naga maqan yahay. Waxaan rabnaa ugu horraysadii raashinkaas hadday canshuur daba socotay ee dowladda goosatay, caddaynaan dowladda ka rabnaa. Haddii ay dowladda raashinkaa noo soo qoondaysay waa naga maqan yahay, jiifkaan ka rabnaa. Waxaa kaloon sheegaa ninkaa jiifka ah dhib badan nagu hay annaga. Magaaladan Mandheera intay rabtay u baahantay, hadday wasaaradda beeraha tahay, wasaaradda xoolaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ilaahay kuma qaadaa tahee amniga, inta xafiis ka soo baxdo bani'aadanka ay ku hadlaan subax laba dadka gafay, wax walbaan ugu baahannahay. 5 biloodaa iska maqnaadaa labadaas xal kale xal kuma xalliya, dhibaatadaas ku noor nagu sii hay ayaa jirta. Haddana hadda haddees noo daba dhigin raashinka masaakiinta ay lehed in aad duurkan ku iibsada, aad iyo aadaan u dhibsanay. Dowladda tomorrow waxaan ka codsanaynaa raashinka inaan kaamil ku helna, haddaan ku heli waynana ay naga qaaddo kuwan oo meeshii ka soo qaaday ay ku celisa, taas dowladdan ka codsanaynaa.
Marka hadda waxaa naga maqan 51 loor ina nagala gatay noo caddaatay. Markoo keliyahna ma aha raashinkaa, raashinkii ka horreey baaritaan ha lagu qabta, duuduubkiisa lagu gata, taxbadoona ma soo gaarin. Wax badanaan iska sabarnay oon aamusnay oo raashinkaa in saas ku waynay. Hadda raashinkii dhibkiisa nagu farabatay, raashinkiina waa lasoo raraa nallee, madaxdana waa soo dadaalahaysaa oo raashinkiina waa iisoo dhiibna leh. Dhexdana waxaa ka bixinhaya jiif, dhexdana waxaa ka bixinhaya jiif, nama soo gaara raashinka. Markay waxna soo gaaraanna qayb nusaana soo gaarta, qayb nus eh yaana soo gaarta. Marka waxaan kow ka cabanaynaa raashinka oo dowladda nooga talagashay oo noola soo dhiibay, horta inaas dhammaan nooga imaado oo nala soo gaarsiiyo waa rabnaa. Raashinka warqadda haddaas wadan, jiifna aas wadan, waxaas ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartid. Marka wax badan ay arrintan soo qabatay oona aamusnay ama aan dacwoonnay oo waxba noogala qaban waayey. Marka dowladda indheeda haayaan 51 loor inay ka maqan tahay, kuwa hadda yeelana waa kuwa gedmi waay, suuq lagu soo waayo oo nunus eh. Marka suuq lagu soo waayo nagu soo agdaaday, wax la socdini ma laha. Marka ka dambaan dhahnay raashinkan saldhigii aas ka soo baxay, war raashinkan saas ahay. Markaasaa xogtiis helnay raashinkan 51 loor inay naga maqan tahay oo la cuni oo jiifka loo soo dhiibi, jiifka weynayna aas yahay. Asastan jiifka ma cudur daaran hayn, hadda cudurku waa jiifka weyn wax meesha soo qaaday, saxiixan asaas kale oo wax soo qaada. Marka jiifkiin weynaa laynkugu soo dhiibana la dhahay, waxayna soo gaarin waa qaybta dhinaca nusku, 51 loorna waa naga maqanta. Markaan keliyahna ma aha, mar walbana waa ina qabsataa arrintan. Waxyaalo fara badan aan kaga cabanaynaa jiifka magaaladan. Jiifka inaad joogo oo jiif ka ahdo mushaar ku qaata aad sharciga sheegaa. Annagana jiifka annaga Madheera aad joogaa, wakti walba Madheera aad joogaa. Maalinka kibaandhaha la goynaay isagoo nimanka kibaandhaha la socda aas imaaday, markaas imaaday kibaandhaha la goy waa la galbaday. Marka intaas 6 bilood iska maqnaana ma imaada magaaladan, wax jiif oo jooga ma leh. Dhibkana haysta marka waa jiif xumo. Maba aragni, maxaa weydiinaya nin kula jooga wax la warsadaa siin kaa qabani ma Madheera aad jiraa, siin kaa qabani ma. Markaa siin u dirtoo tira no dhibkaan aan nahay kaale bal u sheega. Markaan maagna bal dhibkaayna kaale u sheega, markaan maagna oo siin u dirna siinka naga qaban ma, waa xiraa inaas dembi geli. Markaas aas ogaado waa xiraa siinka, waa xirnaa, maba naga qabto siinka.
Marka annaga dhibka nahaaya waa jiifka, wax alla wax cilid oo nahaaya oo dhanba.
Caddeyn u haysaan inuu alaabtaas gatay?
Waxaan caddayn u haynaa meeshaas ka soo baxay inaad jiifkiini raashinka soo qaaday. Aan noola sheegay weebelkaan haynaa oo ay ku qoran tahay waxaa ku qoran 80 digir 41 bariis waa ku qoran tahay weebelka, hadda waa ku tusi karnaa. Marka
Beri digirta meeqaa ku qorneed waybil?
waa 80.
Meeqaa yaasha?
50.
Saasay u wada bariiska la keenay ku qoran.
50-aa taalla, marka 30-aa ka maqan. 80-ka digirta waxaa ka maqan 30, hadda 50-aa taalla. 50-ka taallana waa nus nus, kaamil maaha. 41-ga waxaa taalla 20, 21 aa ka maqan, 21 aa ka maqan. Marka raashinkii iidahay xagga inaad ka soo baxay waa noola sheegee, meeshaas ku dhumi idinkaba noo caddeehe haddaad idii fiqnay.
Ka cabanaynaa annaka jiifka. Jiifkana horta wuxuu maqan yahay hal maalinaas imaana, inta kale Mandheera iska joogaa. Waa sanad kaamil, sanadkii laba maalinoo ku imaana. Dowladda hadday saas ogoshahay oo saas dadka shaqaalada lagu siinaya lacag, ma ogaani. Haddii aan middaa raashinka soo gala, midda raashinka 80 digri ay aheedaa la dhahay, waxaa ka taalla 50, 41 beriisaas ahayaa la dhahay, waxaa ka taalla 20. Ma aqaanaa ojiga 10aas ahayaa la dhahay iyo 11, 11-ka waa yeelaanaa u malayna. Halaa ka maqan, halaa ka maqan, halaa ka maqan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, de meeshaan waa meel masaakiin ay deganta, meel qof guri dhagaxaas u dhisan yihin meeshaan ma ujeedin. Meeshaan waa masaakiinaa degan, dad eri jir ahaa degan. Dowladdiina saanay yeeli haysaa oo meeshaan dowlad ahaan annaka noola soo qaybiyo oo indhihii dowladda ahay asaan yeeli haaya. Waa inaad ogaataan.
Meeshaan raashin yar oo nala keenay qalalaase ay ka dhacday. Qalalaasadaas hadda ay ka dhacday maogii, dhibkan horeyaad noo soo haay. Dhibkan horeyaad noo soo haay, dhib haddaanay nuu bilowday ma aha. Raashinkii 80 loor oo digir ahay, 50 aa nagala keenay, 30 aa naga maqan. 45 loor oo 41 oo bariis ah, 20 aan ka haynaa, 21 waa naga maqan. 11 ooji ah waxaa naga maqan, 10 aa ka taalla, waxaa naga maqan kowdii aa naga maqan. Raashinkaas waa naga maqan yahay. Xasuuqaasna hadda naguma bilaabanina, waqtigaadna soo hay. Meeshaan masaakiin uu ku dhow qabtaa. Wixii masaakiin ay leedahay nin mashaar dawladda ay siinayso mashaar u qoriya, wixii ay masaakiin leedahay mashaarkii iyo wixii masaakiin ay leedahay isku darsaday. Arrintiida hadday dawladda ay raalli ka aheen, waxaan rabnaa dhibkiideed inaan ka baxno oon jiif helna. Jiif ma haysana, jiif aan helna. Dhibaato badana meeshaan nagu haysato.